Maanta 2022 waxaad moodaa in adduunku u jeesanayo qeybta social media. Hadda kelmaddu Aaran lahaa wuxuu yidhi suxufi baan ahaan jiray 30 sano ka hor. Qof ku fekerayay barnaamij 2 daqiiqa ahi muu jirin. Yacni waxay ahayd waxaan suurtagal ahayn barnaamij 2 daqiiqa ah baan samaynayaa. 30 daqiiqo barnaamijku hadduu ka yaraado barnaamij looma aqoon. Maanta qof walba wuxuu isweydiinayaa, markaad 30 daqiiqo aragto ma daawan kartaa? Hadduu 2 daqiiqo ka bato ma daawan kartaa? Qoraaladii dhaadheerayd ma akhriyi kartaa? Waxaasoo dhan waxay keeneen hadda in la isweydiiyo. Waa sababta loo leeyahay mainstream mediahii waxaa suuqa ka saari doona ama ugu yaraan ciriiri gelin doona social media. Social mediahu waa saxaafaddii oo uu qof waliba isagu gacantiisa ku sito, isagu qorayo, isagu goobjoog ka yahay. Bal hal tusaale, warka TV-ga wixii dhacay shalay waxaa laga yaabaa in berrito la daawado, ama joornaalka wixii shalay dhacay, the events that happened yesterday you might read in the newspaper tomorrow. Laakiin social media daqiiqadaas haddii guri gubanayo, guriga sawirkiisii, dhibaatadiisii, wixii ka dhacay already waad haysaa maanta saaka. Marka uma baahnid berrito inaad joornaalka aad ka akhrido daqiiqad. Yani war la qabaa xiise ma leh, Soomaalida odhan jirtay. Social media wuxuu soo kordhiyey war la qabaa xiise ma leh, laakiin TV-yada iyo joornaalada iyo idaacaduhu way la jaan qaadi karaan oo social media way u guuri karaan sida dunidii kaleba ay ugu guurtay. Pages-ka ugu waaweyn ee dunidu waa kuwii hore mainstreamka ahaa ayaa waxay u guureen social media, pages-koodii iyo Twitterkoodii, maadaama iyagu ay haystaan resources iyo shaqaale iyo awood halkii qof ka badan. Siday haddaynu idhaahno Washington Post oo kale oo laga yaabo thousands qof inay u shaqeeyaan, markay social media u guurto waxay ka fududahay qof hadda wax bilaabaya. Marka mainstreamkii inay social media u guuraan oo qof kasta gurigiisa iyo mobilkiisa iyo iPadkiisa ugu tagaan way isla qaateen, oo aan la sugin warka 24 saacadood kadib. Waxaan rabnaa inagu, markii anigu imi wasaaraddan, qorshayaashii ugu horreeyey waxay ahaayeen in social mediahu uu qeyb ka noqdo pages-ka rasmiga ah ama TV-ga ha noqoto ama idaacadda ha noqoto ama SONNA ha noqoto ama wargeeska ha noqote, inay updated ahaadaan daqiiqad daqiiqad, maadaama ay yihiin warbaahinta ugu shaqaalo badan, warbaahinta ugu shaqaalaha badan. Warbaahinta Soomaalida halkanay joogtaa. Marka way ka xoog badnaanaysaa hal qof warbaahintii meel 100 qof ka shaqaynayso iyo warbaahin hal qof ka shaqaynayo isku mid maaha. Marka waxaan rabnaa social mediaha dhibaatooyin badan buu keenay. Dhibaatooyinkii badan uu keenay waxaa ka mid ah warbaahinta hore waa la yaqaanay, liisan bay lahayd, meel loo raacay lahayd. TV hebel hadduu qalad galo waa la yaqaanay. Laakiin hadda qof baa ah warbaahin, 1 milyan oo followers buu haystaa, isagaa ka xoog badan TV-gii private-ka ahaa. Sharci xakamaynayaa ma jiro, wax qabanayaa ma jiro. Hadduu rabo dalkaba ma joogo ya wuxuu joogaa hadduu doono Seychelles buu iska joogaa, waxbuu soo qorayaa, 1 milyan oo qofna wixii bay qaadanayaan oo run moodayaan. Arrimahaasi waa arrimo dowladda u yaala shaqadeeda iyo xakamaynteeda iyo sharciyadeeda. Arrimo security oo khatar bay mararka qaar sameeyaan. Fake newska ku badan, beenaha ku badan. Waa qof tuurta ku sita warkiisii iyo institutionkiisii oo TV dhan oo shaqaalo leh oo koronto bixiya oo internet bixiya oo mushahar bixiya ka xoog badan. Waxaan rabnaa tababarkan inaan noqdo mid aada uga faaidaysataan oo kula jaan qaadaan adduunyada kale, ogaataan qiimaha iyo value-ga uu leeyahay maanta uu leeyahay social media. Qof kasta oo inaga midaba sidaa uu sheegaya Aran, waxaa kordhay boqolkiiba in ku dhow 20, 16 ilaa 20 baa kordhay sanadkan oo keliya inta isticmaasha social media. Sanadka dambena intaa in leeg ayaa kordhaysa.
Waxaa imanaysa dadka magaalooyinka jooga ee Soomaalida, dadka magaalooyinka jooga inay 80% isticmaalaan social media ama 90%. Taa macnaheedu waxa weeye waa meel qofkii lagu gaari karo, wax lagu bari karo, lagu hogaamin karo, lagu macluumaad sax ah lagu siin karo. Waxaan rabaa inaan tababarka furo, inaad ka faa'iidaysan doontaan. Macallimiin wanaagsan baa idiin joogta oo aan halkaa ka arkayo aada u qiimo badan. Wax badanna ka faa'idi doontaan, wax badanna kusoo kordhin doontaan hay-adihii aad ka timaadeen iyo warbaahintii aad ka timaadeen iyo nafihiinaba inaad ku kordhin doontaan. Qabanqaabiyaashu aad bay u mahadsan yihiin. Waa u mahad celinayaa UNSOM iyo Aaron iyo teamka o dhan. I would like to thank them arrintan maanta ay yimaadeen iyo furitaanka iyo ka shaqaynta iyo iskaashiga. Xiriir badan baanu lahayn UNSOM iyo wada shaqayn muddo dheera. I would like to thank Aaron and his team and thank you very much for your coming today. Aad baa u mahadsantihiin, waana inoo furan yahay trainingku. Guuleysta.